Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland iyo saraakiil kale oo ka socda wasaaradda maaliyadda ayaa maanta kulan la qaatay guddi hoosaadka dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland. Kulankaasi oo lagu gorfaynayay miisaaniyad sanadeedka qaranka Somaliland ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa halkaasi warbaahinta kula hadlay guddoomiyaha guddidaasi iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland.
Maanta guddida dhaqaalaha golaha wakiiladu waxaan u yeedhnay wasiirka maaliyadda iyo tiimkiisa la shaqeeya, annagoo ka wada hadlaynay miisaanaddii qaranka oo wakhtigeedii joogta. Miisaanaddu waxay soo martaa marxalado fara badan, sharanjirooyin kala sarreeya. Marka miisaanadda culusteeda hore waxaa leh wasaaradda maaliyadda, annaguna culista hore waanu ka qayb gallaa. Marka iminka waxaanu maraynaa, way soo dhammeeyeen iyagu siyaasaddii guud ee xaggooda ahayd. Waxaa noo hadhay iminka inaanu annaguna aanu ka qayb galnay siyaasaddii guud ee miisaanadda lagu sameynayey. Insha Allahu sanadku intaanu dhammaana waxaanu filaynaa miisaanaddii oo dhammaystiran inaanu soo saaro oo wasaaradda maaliyadda iyo baarlamankuna saxeexo inay soo baxdo, ummaddu aanay ka habsanayn baanu filaynaa sanadka kan. Sidaasaanu aaminsannahay. Wasiirkuna waa mahadsan yihiin iyo wasaaradda maaliyaddu ajiibkayna soo ajiibeen, su-aalihii ay nooga jawaabeen, halkay wax marayaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Tani waa arrin dastuuriya oo qodobadii dastuurka ku qornaa in guddi hoosaadee baarlamaanku xubnaha fulinta iyo wasiirada u yeedhaan oo ay su-aale ka weydiiyaan. Guddidana waa guddidii aan wada shaqaynaynay maaliyad iyo dhaqaalaha qaabilsanaa. Sidii caadada ahayd bay noogu yeedheen, sidii caadada annaga noo ahayd baan annaguna ugu nimi. Su-aalihii aynu weydiiyeen si fiican baan uga jawaabnay, islana garanay, iskuna qancinay. Meel fiicanna way noo maraysaa, wada shaqayn xoogana waanu leenahay. Diyaarintii siyaasadda miisaaniyadda qaranka oo aan 90% dhammaystirnay, haddii Eebba idmo 2 wiig gudahood ayaan guddi hoosaadka la wadaagi doonaa, iyaguna waa falanqayn doonaan, kadib way nagu soo celin doonaan. Deeta siyaasad guud oo sax ah ayaanu geyn doonaa golayaasha wasiirada iyo baarlamaanka. Marka dambe aanu keeni doonaa. Waxaan rajaynaynaa miisaaniyadda qaranka diyaarinteeda 2019-ka, haddii Eebba idmo, xilligii sharcigu tilmaamayey inaanu la ansixiyo oo golayaasha wasiirada iyo golayaasha baarlamaanka ay marto, oo aanu rajaynayno bisha Disembar intaanay dhammaan inaan hawshaa dhammayn doono. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa ganacsada kala duwan xilligan la joogo inay cashuuraha ku waajibay iyo takaaliifta iyo ajuurooyinka ku waajibay iska soo bixiyaan. Haddii aan la helin lacag, way adkaanaysaa qaranku inuu horumaro. Xilligana sidoo kale waxaan diyaar u nahay in mashaariicdii ku jirtay miisaaniyadda 2018-kana saxaafadda iyo baarlamaanka iyo cid kastaaba inaanu fulinay nala eegto. Aad iyo aad ba mahadsan.
Waa Cabdiraxmaan Jumbo, Som News TV, Hargeysa.